بإسلامي وإيماني أضاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa uu ku saabsan yahay darsigeennani waa darsigeennii xidhiidhka ahaa aynu ugu tala galnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa barnaamijkeennii taxanaha ahaa, waa darsigeennii 19aad. Waxaynu kaga hadlaynaa xifdu lisaan, carabka oo la ilaaliyo, carabka oo la ilaaliyo. Maadaama aynu ku jirno bishii barakaysneed ee Ramadaan, waxaa la doonayaa qofka muslimka ah inuu carabkiisa ilaaliyo, inuu ka ilaaliyo wax alle wixii dembi ah, inuu ka ilaaliyo wax alle wixii cisyaan ah, inuu ka ilaaliyo. Qofku haddii uu carabkiisa ka adkaado wuu liibaanayaa adduunye iyo aakhiraba. Hadduu carabkiisa ilaalin waayana adduunye iyo aakhiraba wuu halaagsamaya. Qaala Allahu tacaala: walaa takfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ha dhex gelin addoon yaha waxaan aqoon aanad u lahayn. Qofku waxaanu aqoon u lahayn inuu dhex galo ama shay dembi ah ma aha. Maxaa yeelay baa Ilaahay leeyahy samaca oo ah maqalkii, basarka oo ah araggii, walfu'aad iyo qalbigii, intaba kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Dhammaantood waa la isweydiinaya, waa lagugula xisaabtamayaa waxaad dhegaysatay iyo waxaad ku hadashay iyo waxaad qalbiga ku weelaysayba, intaba waa lagugula xisaabtamaya. Marka qofka muslimkaa waxaa la doonayaa inuu ilaashado xawaastiisa, inuu ilaashado dareemayaashiisa, inuu qofku ilaaliyo. Maxaa yeeley waa lagula xisaabtamaya, wixii uu ku qabtay waa lagula xisaabtamaya. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, maa yalfidu min qowlin, qofku kuma hadlo hadal, ilaa ladayhi raqiibun catiid. Laba malag baa hareeraha ka jooga oo wixii midna wuxuu qorayaa khayrkii, midna wuxuu qorayaa sharkii. Wax alla wax dhaafayaaba ma jiro. Wax alla waxaad ku hadashay maalintii aad qaangaadhay ilaa inta aad godka ka galayso, wixii aad ku hadashay waa la qorayaa, wuxuu dhaafayaa ma jiro. Oo marka gaalku uu muraaro dilaacayo ee uu odhanayo, marka la hor dhigo kitaabkiisa ayuu odhanayaa: maa li hada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Waa maxay kitaabkan aan waxba ka tegin, wixii yaraa iyo wixii weynaaba qoray, ee kaftankii iyo xataa hadalladii aanu iska lahlahayn oo dhan wada qoray? Waa maxay aan waxbaba ka tegin? Waa markuu odhanayo qofka mu'minka: ha umuqra'u kitaabiya, kaale kitaabkayga akhriya ayuu odhanaya qofkii mumin. Uu ku farxaya waxa ku qoran. Gaalkuna waa kan muraaro dilaacaya ee odhanaya ma waa maxay kitaabkan aan waxbaba ka tegin, hoogaygee ma kitaabkaba la waayo. Markaa iminka ku xisaabtan in wax alla wixii aad ku hadasho oo dhan lagaa qorayo. Sidaa darteed ayaa la doonaya qofka muslimka ahi shay khayra mooyaane inaanu shay kale ku hadlin. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحول: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Qofka Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyey ama khayra ku hadlo ama ha iska aamuso. Muttafaqun caleyh. Mar haddaad Ilaahay maalinta qiyaamo rumaysay ood iimaan leedahay ood og tahay inaad dhimanayso oo in qiyaama kaa dambeeyo oo lagu xisaabinayo oo Ilaahay aad hortegayso, ama khayr ku hadal ama iska aamu. Afkaaga ilaasho, afkaaga ka adkow, ama shay khayr ah oo maslaxa ay ku jirto ku hadal amba iska aamus. Xadiiskaasi wuxuu daliilu yahay oo uu caddaynayaa inay habboon tahay qofku inaanu ku hadlin hadal khayra mooyaane, iyo ka maslaxa ay ka muuqato uu Israa dan iyo maslaxa ku jirta. Hadduu ka shakiyo inay maslaxa ku jirto iyo inaanu ku jirin, Waa inuu iska aamuso wey. Intaanad hadlin waxaan ka fiirso, intaanad hadlin ka fiirso. Ila intuu hadalku afkaaga ku jiruu aamin yahay, sida Soomaalida ku maamaan, hadalkuba intuu afkaaga ku jiruu aamin yahay. Laakiin kol hadduu soo baxo ummaddiibuu idin dhex marayoo dee wixii ka yimaada adiga ayaa dusha ku qaadanaya. Wa can Abi Muusa radia allaahu canh qaala qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, ayu lmuslimiina afdal? Muslimiinta yaa ugu fadli badan? Muslimiinta yaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu nabigu yidhi man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, qofka muslimiintu ay ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Muttafaqun caleyh. Muslimiinta yaa ugu fadli badan? Waxaa ugu fadli badan buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka carabkiisa iyo gacantiisa laga nabad galo, kaasaa afdal muslimiin ah. Qofka laga badbaadi waayaa dee muslim maaha, ilaan islaamka laftiisaa nabadgelye ah, qofka muslimkiina waa nabadgelyo. Marka waa qof laga nabadgeliya qofka muslimka ahina. Marka haddii qofkii laga nabadgeli waayo macnaheed waxa weeye muslim baanu ahayn. Maanta adiga arkay dee cid alle cid laga badbaadayaaba ma jirto. Waa loo kala dheeraynaya dadka muslimiinta ah sidii markaa sharaftooda iyo maalkooda iyo naftoodaba loo kala dheeraynaya. Iska daa dadka caamada ah, xataa culimadii ayaa laga badbaadi laayay, oo qaar ay u samaysan yihiinba inay muslimiintun dabagalaan, gaalba la hadli maayaan. Qofka muslimka ahun bay cawraadkiisa ayunbay daba socdaan, saasun u dabagelayaan, saa u dabagelayaan. Qofka cawraadka dadka muslimiinta ah kan haddii aad dabagalana Ilaahay baa tiisa dabagelayo, isagaa Ilaahay fadeexadaynaya. Marka qofka muslimka waxa weye waa inuu dadka muslimiinta waa inay ka nabad galaan. Wa can Sahl binu Sacd qaala waxa qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna. Muttafaqun caleyh. Kumaa iga damaan noqonaya kumaa iga damin noqonaya xubinta labadiisa af u dhaxaysa iyo xubinta labadiisa lugood u dhaxaysa, waa afka iyo farjiga. Yaa labadaa af ilaalinaya oo ka adkaanaya oo aniguna aan jannada uga damin noqdaa? Man waa iyo kaasi wey. Kumaa labadiisaa ka adkaanaya oo uu leeyay nabigu alayhi salatu slam jannada aan uga damin noqdaa inuu gelayo. Bushaare miyaan ahayn? Marka waa inaad afkaaga ilaaliso, farjigaagana ilaaliso. Afkaaga waa inaad dembiga ka ilaaliso, cisyaanka ka ilaaliso, waxale wixii lagu diiday oo dhan aad ka ilaaliso, oo khayr mooyaane aanad wax kale ku hadlin. Saabaankaagana meel xalaala mooyaane meel xaaraana waa inaad ka ilaalisaa. Haddaad labadaa kaantarooli weydo, waa labada maanta la sii daaye laga waashaye, haddaad labadaa kaantarooli weydo oo aad xejin weydo oo aad ka adkaan weydo, waxa weeyaan aduunbaa halaagsami, waad ku halaagsami, waad ku halaagsami, si dhaba ayaad ugu halaagsamaysaa. Oo adduunyadana de waxa weeyaan dembi iyo cisyaan ayaad haddii ilaada kala kulmaysaa labadii af, aakhirana waad ku halaagsamaysaa. Oo ninka afkiisaa ilaalin waayey, labadiisa af ilaalin waayey, de waxa weeyaan ceeb buu u dhacaya adduunyo iyo tu aakhiro, cadaab iyo ciqaab adduunyo iyo aakhiro ayuu la kulmaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول nabiga Ilaahay baan maqlay isagoo leh ina alcabda la yatakalamu bilkalima, addoonku wuxuu ku hadlayaa kelmad, maa yatabayanu fiiha aanu u aabba yeelaynin, macnaa aanay u caddayn miisaanka ay leedahay, yazilu biha ila annaar, naarta ayuu ku hoobanayaa, abcada mima bayna almashriqi waalmaqrib, meel u dhaxaysa ilaa cadceedka dhac iyo gabal, cadceedka soo bax iyo gabal ka dhac inta u dhaxaysa. Muttafaqun caleyh. Qofku wuxuu ku hadlayaa, addoonku kelmad buu iskaga hadlayaa, kelmaddaasoo aanu ka fikiraynin ma xalaal baa mise waa xaaraan ayuu ku hadlayaa. Dabadeedna kelmaddaasi naarta ayay ku hoobinaysaa in u dhaxaysa ilaa gabalka dhac iyo ilaa cadceedka soo bax ayay naarta u hoobinaysaa, naarta ilaa intaasuu ku hoobanaya. Waa khatar cadiim wey, oo kelmad aad ku hadashay Oo aanad iska eegin ma xalaal baa mise waa xaaraan. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala waxau uhi: ina alcabda la yatakalamu bilkalima, addoonku kelmad buu ku hadlayaa, min ridwaan illaahi tacaala, Ilaahay raalli ahaanshihiisu ay ku jirto, maa yulqi lahaa baalan, isagoo iska tuuraya uun, isagoonu aabba yeelin, iska tuuraya isagoonu aabba yeelin, yarfacu biha darajaat, Ilaahay darajooyin buu sare ugu qaadaya. Waana alcabd wa ina alcabda, addoonku, layatakallamu, wuxuu ku hadlayaa kelmad ayuu ku hadlayaa, min sakhad illaah, Ilaahay cadhadiisu ay ku jirto, laa yulqi lahaa baalan, isagoo aanu aabba yeelaynin, yahwi bihaa fii jahannam, jahannamo ayuu ku hoobanaya. Rawa Albukhaariy. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, addoonku kelmad buu ku hadlayaa raalli ahaanshaha Ilaahay ay ku jirto, ina alcabda la yatakalamu bilkalima min ridwaan illaahi tacaala maa yulqi lahaa baalan. Kelmad buu addoonku ku hadlayaa Ilaahay raalli ahaanshihiisu ay ku jirto, isagoo aanu aabba yeelinin oo iska tuuraya uun, yarfacu llahu biha darajaat, darajooyin baa Ilaahay kor ugu qaadaya. Waina alcabda la yatakalamu bilkalima, addoonku kelmad buu ku hadlayaa, min sakhat illaahi tacaala, Ilaahay cadhadiisu ay ku jirto, laa yulqii lahaa baalan, isagoo aanu aabba yeelin buu iska tuuraya, yahwi biha fii jahannam, jahannamay bartanka u dhigaysaa. Kelmaddaas waxay sabab u noqonaysaa inuu jahannamo bartanka u galo. Marka qofku waa inuu kelmadda ku hadlaayo waa inuu eega kelmaddu ku halaagsamayo iyo kelmadda uu darajada ku helayo. Oo maxay noqonayaan kelmadii? De hadduu qofku kelimata kufri ku hadlo, dee jahannamo ku hoobanaya. Kuwan imanka iska ciyaaraya, Ilaahay aflagaadeynaya, ee malaa'igta aflagaadeynaya, ee rususha aflagaadeynaya, ee kutubta aflagaadeynaya, ee haddana iska qoslaya, waxbaba lama ahaba. Wuxuu ku leeyahy waxbaa iga yar dhacay, hadal baa iga yar dhacay buu iska odhanaya. Markay gabadhu qabsato ee ogaato inuu diinta caayay, Ilaahay caayay, malaa'igta caayay, bay islaantu qabsanaysa. Markaasay dabeedna culimmada u keenaysa. Markaasuu odhanaya kelmad baa iga yaro dhacday sheekh. Wax yar buu u haystaaba, waa gaalnimo. Ilaahay oo la aflagaadeeyey bal ka warran, Ilahay khaaliq ahee ku abuuray ood aflagaadiysa ka warran. Gaalka dibiga caabudaya ama saca caabudaya ma caayo, ka dhagaxa caabudaya ma caayo, ka dabka caabudaya ma caayo. Bal Ilaahay khaaliq ahee ku abuuray koonkan oo dhan lahaabaad cayday ood aflagaadaysay ood haddii la gaalnimo ku dhacday oo diintaadii oo dhan baa burburtay, islaamkaagii oo dhan baa baaba'ay, xaaskaagii baa furmay, wax alla wax kuu joogaaba ma jiro, camal oo dhan wuu kaa buray, xabidad camalu. Haddana wuxuu leeyahay waa in yar baa iga yar dhacday sheekhe, bal islaanta qiil ha loo raadiy. Islaantan baa u daran isaga, diintan uu caayay, Ilaahan uu caayay, malaa'igtan uu caayay, rusushan uu caayay iyo diintan uu ka baxay, waxaan isaga waxba lama aha caqli xumadiisa. Laakiin islaantan xanaaqday uunbuu leeyihin yaa kaa fadhiisiiya, uu qiil u raadinaya. Marka tiri ii soo dhowaan maysid mar haddaad diinta cayday, taasunbuu qiil u raadinaya, wax kalaba isaga agtiisa kuma weyna. Marka waa kaasoo kale weeyaan, kelmad buu ku hadlaya, uma aabba yeelayaba, daw iska ridaya, waa kaa maalin walba intaasoo jeer iska odhanaya, maa iska waxa weye kaasaa iga xanaajiyay buu iska odhanaya. Markaad soo qabatay la yidhaho ninkan sharciga ha la geeyey sharcigana, waxa ka odhanaya war ma diintiisuu caayay, maxaad mataadu caayay sheekha, iska sii daa de adiga miyuu ku caayay oo muxuu reebay? Mar hadduu diintii caayey muqadaska ahayd laynoo soo dejiyay, hadduu caayey, hadduu Ilaahay ina abuuray khaaliqaha caayey, hadduu rasuulkeennii caayey, hadduu malaa'igtii caayey, muxuu reebay? Waa noocii markaa dhagaxa lagu dili lahaa weeye, ile waa murtade. Marka camaladaasoo kale markuu qofku kelmaddaasoo kale ku hadlo, dee naartuu ku hoobanaya. Waxaa habboon haddaba qofka mukalafka ah inuu carabkiisa ilaaliyo oo uu ka ilaaliyo dhammaan wixii aan khayr ahayn ee maslaxadii aanay ku jirin inuu ka ilaaliyo, oo marka ay sinaato in uu khayr yahay iyo inaanu khayr ahayn, inuu sida sunnihii waxa weeye inuu iskaga aamuso weeye. Maxaa yeelay hadalka badan hadduu xataa mubaax yahay wuxuu kuu gudbinayaa karaahi, karaahiduna xaaraan bay kuu gudbinaysaa. Sidaa darteed dee nabadgelyada wax loo dhigaa ma jiree, qofku waa inuu iska aamuso weeye.
Uu hadalka badan uu iska daayo. Wa can Cumar radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laa tukthiru alkalaama bigayri dikri illah, faina kahrata alkalaami bigayri dikri illahi tacaala qaswatu lilqalb, wa ina abcad annaasi min Allahi alqalbu qaasi. Rawaahu Tirmidi. Waar ha badsanina, ayuu leeyahay rasuulku, hadalka badan ee aan Ilaahay xuskiisa ahayn. Maxaa yeelay hadalka badan ee Ilaahay xuskiisa aan ahayn qalbi ingeyg baa laga qaadaa. Ilaahayna addoonka waxa dadka ugu fog, ka Ilaahay ugu fogay waxa weeye ka qalbiga engegan. Mar hadduu qalbigu dhagax noqdo, qofkaa way u dhammaatay. Waa quluubuhum qulfun kuwa Ilaahay uu ku tilmaamay gaalada markay qalbigoodu ay uu xidhmay ee khayrkii geli waayey, quluubuhum qulfun, qalbiyadooda xidhan. Marka mar hadduu qalbigu qofka ingegana, qalbigaa xidhmaya, khayr geli maayo, qof halaagsamo ayuu noqonaya. Marka wuxuu leeyahy nabigu alay slam, hadalka badan iska ilaaliya oo aan Ilaahay xuskiisa ahayn. Ilahay xuskiisa waa la badinaya, isaga dikriga Ilaahay xuskiisa waa la badinaya, habeen iyo maalin waa la wadaya. Wadkuru llaha kaiiran lacalakum tuflixuun, Ilaahay in badan xusa si aa u liibaantaan. Marka waa layna faray dikriga Ilaahay inaanu badino, laakiin wixii aan dikriga Ilaahay ahayn waa inaan la badsan. Adiga arka inta qololada ka xumbaynaysa, siyaasi wey, meel buu istaagayaa, gidiga maanta oo dhan buu ummadii oo dhan sidaa u wada jiiraya, miduu caayo, miduu aflagaadeeyo, miduu meel kaga soo hadho, mid uu been ka sheego, mid uu waa siyaasi wey ninkaasi, ha waa siyaasi oo mid baa ninkaa ishortaagaysa. Ha marka waxa weeyaan siyaasaddii waxay noqotay afmishaarnimo, iyo qofku inuu ciddu doonana caayo, ciddu doonana haddii la aflagaadeeyo. Iclaamkii wuxuu noqday inuu qofku wuxuu doono iska qoro, wuxuu doono uu sheego, wuxuu doono uu sii daayo, dabeedna hadhowna yidhaa ayaa taaban kara. Dee soo dimuqraadiyad maaha, soo xorriyad maaha, xorriyatu saxaafa, xorriyatu haddii idhaahdo ashkhaas baa jirta. Marka waxa weeyaan qofkii waa faraha laga qaaday, wuxuu doono ku hadlaya, waa dimuqraadiyad weeyaan, ka baydh waa ku sidee. Haddii kale dimuqraadiyadda meel kaga dhacaysaa wey, waa la qaylinaya, waxa la odhanaya ninkan waxa weeyaan caburin buu samaynaya. Marka waxa weeyaan qofka looma fasixin inuu wuxuu doono ku hadlee, waa inuu wax wanaagsan oo khayra ku hadlo, haddii kale waa inuu iska aamuso weeye. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay waxau yidhi: man waqaahu Allahu shara maa bayna laxyayhi wa shara maa bayna rijlayhi dakhala janna. Ninka Ilaahay uu ka ilaaliyo shara maa bayna laxyayhi, labadiisa gadh inta u dhaxaysa, iyo wa shara maa bayna rijlayhi, iyo sharka labadiisa lugood xubinta u dhaxaysa, dakhala janna, jannada ayuu gelayaa, jannada ayuu gelayaa. Marka waaba intaasaaba jannadii ku gelaysaa, labadaasood ilaalisood ka adkaato. Qofka Ilaahay uu ka ilaaliyo waaba dee waa sharkoodaa badan weeye, sharkooda iyo aafadooda ayaa badan haddii la kantarooli waayo. Labadaa xubnood waa laba af, labaduba waxay doonayaan inuu mid waliba istareexo oo haddii idhaahdo uu qaato kayfiyadiisa ayuu doonaya. Marka haddaad labadaba xaaraanta ka ilaaliso, xalaasha laga ilaalin maayo, iyagu waa dee waaba tii waa waxa loo sameeyeyba, laakiin waxa laga ilaalinaya waa xaaraanta weeye. Haddaad afkaagaana ka ilaaliso dembi iyo xaaraan, saabaankaagana xaaraanaad ka ilaaliso, jannada ayaad gelaysaa. Ninka Ilaahay uu ka badbaadiyo sharka labadaa, jannaduu gelaya. Xadiiskii horena muxuu ahaa? Yaa iga dami noqonaya labadiisa gadh xubinta udhaxaysa iyo labadiisa farji, labadiisa lugood xubinta udhaxaysa, oo anna jannada aan uga dami noqdaa. Marka labada xadiis waxay tilmaamayaan qofkaasi hadduu labadiisa xubnood ka adkaado inuu jannada gelayo. Marka walaalayaal, aynu carabkeenna ilaalino oo aynu farjigeenna ilaalino oo aynu xaaraan ka ilaalino iyo xumaan iyo dhacdhacan ka ilaalino. Qof weyn oo labadiisa af ka adkaan waayo, dee wax kalena ka adkaan maayo, wuu halaagsamaya. In fara badan waynaga aragnay inta lagu halaagsamay. Marka afka aynu ilaalino, weliba maadaama Rabadaan aynu ku jirno, Rabadaanna waaba layna farayba inaynu afkeenna ilaalino. Soonka laftiisa wuxuu yahayba afkaaga oo aad ka adkaato ood ka ilaaliso wixii aad ku cuni lahayd iyo wixii dembiyaha aad ku hadli lahayd, intaba inaad ka ilaaliso. Ilahina subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu sida xaqayna waafajiyo, inoona fududeeyo inaynu noqonno kuwii ka adkaada carabkooda iyo farjigooda wixii dembiya ka ilaaliya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بإسلامي وإيماني أضاء.